Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah
Nuclearkii uu la dhacayay, ma garanaysaa, Ukraine baad moodaa siduu dhulkii noqday, maaragtay, barwaaqada ahaa, nimcada ahaa, wax waliba ay yaaleen. Markaa taasi waa wax ku qaadasha weeye, wax ku qaadasha weeye maanta.
Khasaaraha ka dhashay dabkii Hargeysa oo kordhay islamarkaana gaaray $2 bilyan oo khasaare hantiyadeed ah. Madaxweynaha Somaliland oo mar kale taleefon kula soo xiriiray Madaxweyne Farmaajo kalana hadlay sidii loo gargaari lahaa ganacsatada suuqa Hargeysa. Waxaad daawan doontaan maamulka gobolka Banaadir oo wada ololo ballaaran oo lacaga lagu aruurinayo Somaliland si ganacsatadu uga soo kabato dhibaatadii gaartay. Waxaad daawan doontaan Madaxweyne Farmaajo oo isugu yeeray saraakiisha ciidanka Soomaaliya islamarkaana kala hadlaya qorshooyin ku saabsan doorashooyin dalka xilli dalka khilaaf xoogani uu ka taagan yahay. Qodobadaasoo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Nu ku bilownay maamulka magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa waxa ay maalinkii labaad qiimeyn ku tageen suuqa uu dabku baabiiyey Waaheen ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Gudoomiyaha ahna duqa caasimadda Hargeysa Mooge ayaa waxa uu isaga daba laalaabtay suuqaas si uu xaqiijiyo khasaaraha dhabta ee dadka shacabka gaaray. Lacagaha ilaa iyo xilligan la aruurshay ayaa lagu sheegay inay gaartay 2 bilyan oo dollarka Mareykanka marka la fiiriyo khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkaas. Maamulka ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo xilligan khasaaro aysan soo gaarin dadka rayidka ama nolosha dadka bini-aadanka, balse khasaaro uu ka kooban yahay hantida marka la fiiriyo lacagta gubatay, hantida kale ee gubatay, burburka guryaha. Waxaa sidoo kale buuq badani uu ka taagan yahay sidii dadka loogu qaybi lahaa dhulka khasaaraha badan uu gaaray. Lama aqoonsan karo dad badan dhulka ay ku lahaayeen gudaha suuqa, waana mid sii dhali doonta caqabado ballaaran oo dadka shacabka iyo maamulka Somaliland, gaar ahaan duqa caasimadda, uu la kulmi doono, siday wariyaasha u sheegeen xubno ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa oo la hadlay warbaahinta. Taasi waxay muujinaysaa halka uu gaarsiisan yahay khasaare baaxadda leh ee ka dhashay dabkaas baabiiyey guud ahaan suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dhanka kale waxaa socda gurmedyada loo sameynayo dadkaas. Waxaa sidoo kale isu soo taraya tallaabooyinka macquulka ilaa ay xilligaani lagu baaqay in la qaado si looga hortago dhibaatada baaxadda leh ee dabkaasi ka dhalatay. Madaxweynaha Somaliland oo maalintii Sabtida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taleefonka kula xiriiray ayaa isagana waxa uu la soo xiriiray saacadihii hore xadda, waxa uuna kala hadlay sida ugu macquulsan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qeyb uga geysan karto wax ka qabashada dhibaatooyinkii ka dhashay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu ballan qaaday in shacabka iyo maamulka Somaliland uu garab taagan yahay musiibadan, sidii wax looga qaba lahayna ay Soomaaliya muhiim u tahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu garab taagan yahay shacabka, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ay u helan yihiin wax ka qabashada dhibka gaaray suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga tacsiyeeyey Muuse Biixi dhibka gaaray maamulka. Wuxuu sidoo kale sheegay in dabkan oo kale looga gudbi karo ama khasaarahan hantiyadeed isku xir ballaaran oo dhex mara wadamada gobolka, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika. Waxa uu sheegay Soomaaliya inay tirsanayso wax walba oo suurtagala si ugu taageeri lahayd suuqa magaalada Hargeysa. Wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya inay bixinayso dhowr milyan oo dollar si ganacsatada gobolka ay usoo kabtaan. Dhanka kale Muuse ayaa waxay ceeb ku noqotay in markii uu tegay goobta uu dabka kacay uu ballan qaaday 1 milyan oo dollar, taasoo ka dhigneed in uusan xitaa uusan bixin 0.5% lacagta ku gubatay ama ku khasaartay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Lacagta gubashadeeda laga hadlayo waa $2 bilyan ama hantida ku baaba'day, sida maamulka ay caddeeyeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inuu sii wadayo taageerada Somaliland. Sidoo kale waxa uu shacabka ugu laab qaboojiyey inay isdejiyaan, isagoo sheegay in la gaaray xilligii garab istaag loo muuji lahaa dadka shacabka, taasoo ku dhisan wax wada qabsi, wada shaqeyn iyo sidoo kale jiritaanka nidaam.
Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu caddeeyey in baahi weyn loo qabo in gobolku ay isku xiraadaan, islamarkaana la iska warhayo. Wuxuu sheegay shacabka iyo ganacsatada Somaliland in looga baahan yahay furfurnaan iyo inay dadka dhex galaan, islamarkaana Soomaaliya aysan jirin cuqdad iyo dhibaato ay u haydo Somaliland. Taa beddelkeeda Soomaaliya ay door bidayso inay qaado tallaab kasoo suurtagala si u garab istaagto nidaamka maamul ee ka jira Somaliland. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in Soomaaliya ay cadeyday in mowqifkeedu yahay wax wada qabsi, wada shaqaysi iyo sidoo kale in gobolku uu ahaado mid isku furan. Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweysay tallaab kasta oo lagu hagaajin karo xiriirka gobolka, ka shaqeynta danaha horumarinta gobolka, wadajirka ummadeed, sidoo kale sida loogu baahan yahay in suuqa Hargeysa si deg dega uu soo kabto. Dhanka kale, ganacsatada ayaa eeda waxay kala duldhaceen dadka dhista wadooyinka, waana sababta ugu ballaaran ee suuqaas gubashadiisa ay qeyb uga qaadatay xirnaanshaha wadooyinka marka la fiiriyo dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka, kuwaa oo waddo u diiday inay dhex gasho suuqa weyn. Gaadiidka dabdemiska iyo sidoo kale ciidanka loo yaqaano ciidanka dabdemiska ayaa si weyn uga qeyb qaatay daminta dabkaas. Taasina waxay muujisay muhiimadda ay leedahay in si wadajira loo wajaho xaalad kasta oo adag oo ku aadan dabka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay ama ka kici kara guud ahaan gobolka. Soomaaliya ayaa waxa ay dooneysaa inay taageeradeeda sii xoojiso, islamarkaana ka qeyb qaadato si kastoo suurtagala sidii dabkaas looga badbaadi lahaa khasaarihiisa reer Hargeysa iyo Somaliland. Dhanka kale, wadamada dariska Itoobiya iyo Kenya ayaa iyaguna la soo xiriiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna u sheegeen in Somaliland dhib ka gaartay ay uga tacsiyeynayaan Soomaaliya guud ahaaneed, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu guud ahaan wadanka isagu madaxweyne ka yahay. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu wadaa dadaalo ku aadan qorshaha nabadgelyada qaranka. Waxuu saacadihii lasoo dhaafay la shiray saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliska oo gaargaara. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu horeyn wuxuu u yeeray taliska militariga oo ugu horeeya taliyaha militariga Odawaa, taliya ku-xigeenkiisa Cabaas Amiin. Wuxuu sidoo kale u yeeray taliyaha ciidanka lugta Genaraal Biixi iyo saraakiil kale oo ka socotay wasaaradda difaaca qaranka oo ay ku jirto agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil kale oo ka socotay wasaaradda difaaca qaranka. Wuxuu kala hadlay qorshaha horumarinta wasaaradda iyo sidii looga shaqeyn lahaa, sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka muhiimka ee horyaala Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay ciidamada in looga baahan yahay inay qaadaan tallaab kasta oo suurtagal ah oo nabadgelyada dalka la xiriirta. Milatariga iyo wasaaradda difaaca wuxuu kala hadlay dhaqangelinta qorshe ay soo diyaarisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taasoo ku saabsan nabadgelyada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sidii ciidanka milatariga ay uga bixi lahaayeen gudaha magaalada si looga raysto dhac la sheegay in loo geysto dhalinyarada magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay geystaan ciidamo ku labisan dareyska milatariga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu faray ciidamada inay u baxaan magaalooyinka iyo degmooyinka Al-Shabaab maamulaan ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay in la gaaray xilli Rabadaana, taasina ay suurtagal tahay in Al-Shabaab ay kordhiyaan weerarada ay ka geysan karaan gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho, sidaasi awgeed in looga fadhiyo inay qaadaan tallaabooyin badan oo la xiriira nabadgelyada wadankan. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa u yeeray ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka saraakiisha ugu sarreysa. Kulankaas waxaa xitaa la sheegay inuu ka qayb galay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, gaar ahaan dhanka ammaanka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankaas ayaa lagu gorfeeyey amniga doorashada, amniga degmooyinka, ilaalinta xarumaha dowladda, ilaalinta xarumaha Qaramada Midoobay, si gaara garoonka diyaaradaha, xerada Xalane, hoteelada ay siyaasiyiintu degan yihiin iyo sidoo kale goobaha dadku iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, marka laga soo tago waaxda qorsheynta iyo dabagalka xogaha sirdoonka, inay ku mashquulaan sidii ay u sugi lahaayeen amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wuxuu sheegay ciidamadoodu inay sameyn karaan roondooyin joogta, dhaqdhaqaaqyo gudaha iyo sidoo kale la socodka xilaha sirdoon ee dalka si ay uga hortagaan, ayuu yiri, rabshado ka dhici kara dalkan. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu hay-adda nabad sugidda u sheegay inay diyaariyaan goobihii la deji lahaa ciidanka tababarka kusoo dhamaystay gudaha wadanka Eritrea, kuwaas oo qorshuu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo celiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ciidankaas ayaa la fahamsan yahay inay ka qayb qaadan doonaan dhoolatus ay sameyn doonaan xuska 12-ka Abriil ciidanka xoogga dalka iyo kuwa militariga Soomaaliya, kuwa oo lagu soo bandhigi doono cududa ciidan ee Soomaaliya ee gaartay sanadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u yeeray taliyayaasha booliska gobolka Banaadir, taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyayaasha degmooyinka, taliya qeybeedyada, taliya waaxeedyada maamulka gobolka Banaadir oo ay ka socdeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Dhammaantood wuxuu kala hadlay xaqiijinta amniga caasimadda iyo goobaha loo asteeyey doorashooyinka inay kaalin weyn ka qaataan. Farxaan Qaroole iyo taliyayaal kale ayaa loo xil saaray in amniga doorashada ay kaalin weyn ka qaataan, islamarkaana ay noqdaan cidda iyagu mas-uulka ka ah amniga doorashada dalka. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.